Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa shabakadda wararka Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn: ammaanka Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo cabsi xooggan ay ka taagan tahay kadib culayskii uu saaray dowladda Soomaaliya. Ma dhaba in ciidamo ay tageen gurigiisa saacada ka hor? Maxaase kala socotaa warbixinta uu dira Shariif ee gilgisho Villa Soomaaliya? Warbixin ku saabsan go'aanka Villa Soomaaliya damacsan tahay in mucaaradka ay ku wajahdo iyo sidoo kale waxa laga fila karo ayaan kuu soo gudbin doonaa. Baarlamaanka dalka Turkiga oo ansixiyey mooshinkii madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan uu horgeeyey baarlamaanka waddankaasi iyo sidoo kale ciidankii oo heegan la geliyey. Wararkii ugu dambeeyey waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa xog culus oo sheegaysa in Ankara ay qaadatay go'aan 10,000 oo ciidan Turkiya loogu dirayo badda iyo beriga Soomaaliya. Warbixin kaloo ku saabsan ayaan sidoo kale kuu soo gudbin doonaa. Wararkii ugu dambeeyey ciidamo Etoobiyaan ah oo dagaal culus ku qaaday dhinacyo kala duwan, khasaaraha ka dhasha dagaalkaas, dhimasho iyo dhaawaca, iyo sidoo kale go'aanka hor yaalla ayaan sidoo kale kuu soo gudbin doonaa. Iyo wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo u jawaabay Sheekh Shariif kuna tilmaamay nin xanuunsanaya. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa warkeena daawadayaal. Sii sheergareeya, saaxiibadana gaadhsiiya, soo dhowaada. Qodobkeenna koowaad, kadib shirkii jaraa'id oo maanta uu qabtay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Shariif Sheekh Axmed, xildhibaan ka mid a golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, weerarna uu ku qaaday dowladda kuna tilmaamay ciidankii qaranka in la burburiyey, Al-Shabaab ay awood yeesheen, arrintaasna aan la aqbali karin. Warar hoose ayaa sheegaya in ciidamo ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya saacada ka hor ay tageen gurigiisa, balse ay soo celiyeen ciidanka ilaalada hoyga uu degan yahay madaxweyne Shariif. Arrintaasi lama oga waxay daba socoto. Ciidankan ma baaris kalay wadeen, ma gurigiisay u socdeen, mise ilaa iyo hadda ma jiro war ka soo baxay dowladda oo sheegaya in ciidankaas ay ahaayeen ciidan u socda Shariif iyo sidoo kale ciidamo meel kale u socdayba. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo shir jiraad ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa ka jawaabay su'aalo la weydiiyey sababta mucaaradku uga soo hor jeedaan guusha dowladda ee dagaalka Shabaab. Shariif oo si adag u jawaabay su'aalahana ka jawaaba ayaa sheegay in hannaanka loola dagaalamayo Al-Shabaab uu qaldan yahay, isla markaana laga gara karo sida loo laayay ciidankii xoogga dalka, siduu hadalku u dhiga weeyaan. Madaxweynihii hore dowladdii ku-meel gaarka ayaa tilmaamay in maanta aysan jirin hal guuto oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo la dagaalami karta Al-Shabaab, taasina ay muujinayso sida loo burburiyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Hannaanka loola markaasi loola diraya Al-Shabaab haddii uu fiican yahay, maxaa ciidamada u soo jabeen? Mase la socotaa ciidanka militariga maanta hal guuto oo dagaalami karta inaysan jirin? Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaa ka jawaabay su'aalahan. Wuxuu sidoo kale raaciyey: wax ka badan oo aan rabayn inaan halkan ka sheego daraaddood ma rabo inaan ku sii socdo. Ciidanka waa qaldan yahay sida loo maamulay iyo sida markaasi loo hoggaamiyey, waana sheegaynaa. Shabaabna way ka soo hor jeedaan ama waan ka soo hor jeedaa, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Waxaa kaloo intaas ku sii daray inay la socdaan qorshe ay wadaan hoggaanka sare ee dalka, isla markaana ay ku samaynayaan ciidamo gaara oo dano ay ka leeyihiin. Istaraagjarka ciidanka loo beddelayo wuxuu muujinayaa inaan laga shaqaynin ciidan inuu dhismo oo laga shaqaynayo awood gaara inay dad gaara gacantooda ku soo aruurto, ayuu sidoo kale mar kale yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Waxaa kaloo sii raaciyay dalkan jaranjaro ayaa soo xukumeen aba jenaraallo ayaa soo xukumeen, wakhti dheer ciidanka gacantooda ayuu ku jiray. Dadka waxay ku joogi karaan waa cadaalad, ninna inuusan ku fikirin inuu ciidan gaara diyaariyo, hub gaara qaato si wax gaara uu ugu gaaro. Arrintaas waxaan u malaynayaa in laga soo gudbay maanta inay muuqatana saasaanteeda wax aad looga xumaado ayay noqonaysaa. Hadalkan ayaa ku soo aaday iyadoo haatan dalka uu ka soconayo howlgallo culus oo ka dhana Al-Shabaab. Eeddaas Shariif uu jeediyey iyo su'aalahaasi la weydiiyey ayaa hadda u muuqanaya In madaxweynuhu uu aad uga gubtay waa Xasan Sheekh Maxamuud, sidaa daraaddeed uu qaatay go'aan lagu caburinayo siyaasiyiinta mucaaradka. Sidaan ku sheegnay wararkeennii hore, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa muddooyinkii dambe magaalada Muqdisho hoyga uu ka degan yahay waxaa la soo warinayaa inuu ka waday kulamo gaargaara. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa u muuqanaya inuu haatan hogaaminayo mucaaradka awoodda leh ee Muqdisho ku soo laabanaya. Wuxuu soo hadal qaaday xaaladihii ugu dambeeyey soo masaa waa ku soo kordhay, sida dagaal beeleedyada, hubkii lagu qabtay Caabudwaaq, isagoo ku tilmaamay wax laga xumaado maadaama ay halis ku yihiin dowladnimada. Shariif ayaa soo hadal qaaday ammaanka dagaalka Al-Shabaab, waa ammaanka iyo dagaalka Shabaab, arrimaha ciidamada, doorashooyinka dalka, waxaana uu sheegay dhammaan in laga gaabiyey arrinta ciidamada. Waxuu tilmaamay inuu socdo qorshe lagu burburinayo ciidanka xoogga, taasoo ku tilmaamay nasiib darro aad u weyn. Wuxuu sidoo kale ka hadlay arrimaha doorashooyinka dalka, isagoo ku eedeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka gaabiyey inuu dalka u jiheeyo doorashooyin, wuxuuna si gaara ugu eedeeyey inuu is-hortaagan yahay doorashooyinka maamul goboleedyada. Waxaana soo gaartay madaxweynuhu uu ku yidhi madaxda maamul goboleedyada ee xilligii markaasuu ka dhammaaday iska jooga, waxba doorashaha gelinina, dowladda ka la shaqaysta danaheeda gaarka, intee na geynaysaa, ayuu sidoo kale yidhi madaxweynaha Soomaaliya, waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif. Wuxuu wax laga hadla wax laga xumaada ku tilmaamay amniga iyo dagaalka Al-Shabaab, waxaana uu tilmaamay in maanta dalka uu joogo meel halis, isla markaana dib loo noqday amniga. Waxaan ognahay maanta Shabaab meeshay joogaan way ka sii xoog badan yihiin ummadda Soomaaliyeed, kalsoonidii dhexteenna taallay waa dhaawacantay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa hadda u muuqanaya inuu yahay mucaaradka awoodda leh ee hoggaaminaya ee guud ahaanba arrimaha mucaaradnimada. Dhinaca kale, wasiirkii gaashaandhigga Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo shir jaraa'id u qabtay warbaahinta ayaa u jawaabay madaxweynihii hore ee dalka Mudane Shariif Sheekh Axmed oo weerar afka ku qaaday dowladda Soomaaliya, wuxuuna ku eedeeyey fashil siyaasadeed iyo mid ciidan intaba. Jaamac ayaa jawaabtiisa ku sheegay in laga markaasi habboon yahay in la siyaasadeeyo arrimaha ciidamada, waxaana uu sheegay inay tahay arrin aan la aqbali karin. Waxa uu ciidanka Soomaaliyeed ay yihiin geesiyaal guul weyn ka keenay dagaal adag na kula jira kooxda Shabaab. Saaxiibada siyaasadeed ee siyaasadda dowladda dhaleecaynaya waxyaabo kale ayaa u furan inaan ka wada hadalno, laakiin lama aqbali karo in dowladda markaasi daacadda waa dacayadda ay ka dhigtaan ciidankeenna. Wuxuu ku sii daray, subax kasta ma rabno in askari Soomaaliyeed oo jooga furinta laga mashquuliyo Facebook iyo sidoo kale makarafoon. Wasiirka gaashaandhiggu hadalkiisa sii wata ayaa ugu baaqay xubnaha mucaaradku inay niyad jibinta ka daayaan ciidamada xoogga dalka ee ku sugan furumaha dagaalka, waxaana uu sheegay inay raadinayaan wax kale oo uu markaas ku dhaliili karaan hoggaanka dalka. Waxaan soo jeedinayaa in la siyaasadeen arrimaha ciidamada, wiilkaas furinta jooga ma yaqaano mucaarad iyo muxaafad. Shariif Sheekh Axmed wuxuu saaka shirkiisa jaraa'id ku sheegay in hannaanka loola dagaalamayo Al-Shabaab uu qaldan yahay, isla markaana laga gara karo sida loo laayay ciidamada xoogga dalka. Hannaanka loola dirirayo Al-Shabaab ma aha mid sax, ayuu yidhi Shariif. Waxaa kaloo yidhi, wax badan oo aan rabin inaan halkan ku sheego dartood ma rabo inaan ku sii socdo. Ciidanka waa qaldan yahay sida loo maamulay iyo sida loo hoggaamiyey, waana sheegaynaa, Shabaabna waan ka soo hor jeednaa. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan dalku ka socdo howlgallo culus oo ka dhana Al-Shabaab, kaasoo lagu xuraynayo degmooyin iyo sidoo kale deegaano waaweyn. Baarlamaanka Turkiguna waxay ansixiyeen mooshinkii uu soo gudbiyey madaxweynaha waddankaas Erdogan. Baarlamaanka Turkiga ayaa ansixiyey mooshin madaxweynaha Erdogan uu siinayo inuu ciidamo badda geeyo biyaha Soomaaliya muddo 2 sana. Tallaabadan ayaa ka dambaysa markii Soomaaliya iyo Turkigu ay bishii Febraayo saxiixdeen heshiis iskaashi difaac iyo mid dhaqaale, kaasoo ujeedkiisu yahay in lagu xoojiyo awoodda difaaca badda Soomaaliya iyo dhismaha ciidan badeed. Heshiiskan ayaa yimid kadib markii Itoobiya ay heshiis la gashay maamulka Somaliland bishii January, kaasoo Addis Ababa lagu siinayo dhulbadeed ay ka samaysato deked iyo saldhig ciidan badeed. Heshiiskan waxaa si xooggan uga hor yimid dowladda Soomaaliya. Turkiga ayaa horaantii Julaay martigeliya wadahadallo u dhexeeya wasiirada arrimaha dibadda Itoobiya iyo Soomaaliya, kuwaas oo aan midho dhalin. Inkastoo Itoobiya ay codsatay dhexdhexaadinta, haddana ilo wareedyo ayaa sheegaya inay ka cagajiiday in horumar laga gaaro arrintan. Arrintaas ayaa wararku sheegayaan in Turkigu ay ku qasban tahay ama uu ku qasban yahay inay dedejiso fulinta ballanqaadka difaaca Soomaaliya iyo ansixinta heshiiska. Taas ayaa ka dhigan go'aankani inuu yahay mid aad u culus oo suurtagal ka dhigaya in ajendayaasha qaar heshiis laga gaaro. Arrintan ayaa qayb ka ah heshiiskii horaantii sanadkan ay wada galeen Soomaaliya iyo Turkiga, waxaana go'aankan dhabarjab uu ku noqonaya Ankara oo hadda u muuqanaysa inay cabasho iyo calooliyow ay ka muujinayso arrintan. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in dowladda Turkigu ay xoogga saarayso dhowr qodob oo ay u aragto inay ku fuli karto rabitaankeeda. Lama oga arrintan meesha ku biyo shaba doonto, waxaase soo baxaya inay jiraan isku dayo waaweyn. Ankara waxay hadda wixii ka dambeeya soo diraysaa ciidankeeda. Ciidankaasi waxay noqon doonaan kuwo awood leh, waxaana sidoo kale muhiim noqon doona go'aanada qaar inay noqdaan. Qodobkeenna ugu dambeeya, xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ka tirsan Himilo Qaran, ayaa jawaab kale ka bixiyey warkii wasiirka gaashaandhig, waxaana ay sheegeen wasiirka gaashaandhiggu inuu riyoonayaba, nin riyoonayana warkiisa aysan ku jirinba, taasay ku tilmaameen nasiib darro aad u weyn. Waa kan ee xisbiga Himilo Qaran xogayihiisa oo jawaab kulul siinaya xildhibaan Gamadiid ee wasiir Jaamac.
Doqonku waa labo: mid og daciifnimadiisa iyo doqonnimadiisa ee isgarta ee xishooda ee madaxa raariciya, iyo mid aana garan. Kaa aan garinin ayaa ugu liita, ugu xun, waana dilaa. Hadduu awood si kastaba waxa ku helay awood helana, runtii waa dilaa ay ummadda mudan tahay inay iska qabtaan. Waxaan isla helnay wasiirka gaashaandhigu asiga wuu ogyahay galkiis galtariiqeydkiisii xilliyadii Shabaab laga saaraya magaaladan iyo khaladaadkii markaa uu galay. Waxaan ogsoonnahay habmaamuleedkiisii wasaaradda aan naftigeyga kala soo shaqeeyey iyo habdhaqankiisii ka macaashidda kuwa ugu adeeg iyo habdhaqankiisii guracana anigoo og. Waxaan isla helnay taariikhdiisaas hore iyo dhibaatada uu ciidamada iyo howlgalladan iyo ka macaashidda ugu iyo meelaha qaar ee jabka uu ka dhacay doorkiis uu ku lahaa uu xishoon doonaa. Inuu noocaas dhiirnaanta u hadlaahay waa nasiib darro. Dowladnimadu waxay ku dhisantaa ee sistemka dowladnimada waxuu dhibaya halganka socda hagardaacinaya in si toos ah loogu sheego madaxda ay khusayso aan lagana rabo inay saxdo. Haddii ay qaadan waayaan oo lagu celiyo qaadan waayaanna, ummadda iyo ayagaba si calana loogu ciidamadeena qaranka iyo daraawiishta ee dowlad goboleedyada haddii ay hoggaanka iyo howlgallada dagaalada. Waxaan hubnaa dhammaanteenba ciidamadeena qaranka iyo kuwa daraawiishta ee dowlad goboleedyada iyo xoogaga macawislaydaba haddii ay hoggaanka iyo howlgallada dagaalada Shabaab lagula jiro ayagu ay lahaan lahaayeen keliya, madaxda qarankuna waxay kaga baahdaan ay u fududayn lahaayeen in ay guulaysan lahaayeen, muddo yarna ay dalka kaga xoreyn lahaayeen cadowgaas. Laakiin waxaan ogsoon in ay guulaysan lahaayeen, muddo yarna ay dalka kaga xoreyn lahaayeen cadowgaas. Laakiin waxaan ogsoonnahay wasiirka gaashaandhigu inuu mashruuc ka dhigay barnaamijkaas. Waxaan wada ogsoonnahay goobo badan oo lagu jabay inuu jabkooda hormuud asiga ka ahaa. Waxaan ka xusi karnaa dagaalkii Ceel la helay ee Galmudug. Waxaan wada ogsoonnahay galabka iyada ciidanku inay xogta heleen Shabaabka soo weerarayay. Wasiirkuna maadaama asiga uu ahaa wasiirkii gaashaandhigu ay ula tageen qorshihii ay isaga difaaci lahaayeen oo yidhaahdeen: "Wasiir, nimanku way nagu soo wajahan yihiin, goobta aan kaga baxno, sidaasna aan ku wajahno." Uu diiday. "Markayna soo weeraraan ayaan iska difaacaynaa," uu yidhi. Xabadda markay ku bilaabatay oo saddex jaha ay kaga bilaabatayna, wasiirku wuu cararay. Ciidankii ilaalada iyo horimo ka mid ahaa ciidankana say u ilaaliyaan naftiisu way ka daba yaaceen. Halkaas waxaa ka soo gaaray ciidankana sababteeda asigaa lahaa. Waxaan ogsoonnahay dagaalkii Coos Weyne ee meelaha ugu darnaa ee dhibaatada inaga soo gaartay ee ka mid ah uu ka mid ahaa in wasiirku ayagoo saraakiishii hoggaanka ciidanku ay leeyihiin: "Wasiir, aan qorshayno, xog rasmina aan ka helno goobuhu dhowr iyo toban sano ay cadowga haysteen."
In uu saraakiil la soo hadalsiiyey madaxweynuhu, uu yidhi: "Madaxweyne, meesha wax jooga male, waa la geli karaa." Arrintii ka dhacdayna aan wada ogsoonnahay, laguna la xisaabtamin intaasoo dhacdaa weli. Waxaa ayaan darro ah oo runtii aan la yaabannahay, xeerka seerjitada ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu dhigayaa wasaaradda doorkeeda inuu yahay heer siyaasadeed oo keliya. Shaqo kuma lahan inay qorshayso hoggaanada ciidanka, la beddesho ee go'aan ka gaarto dallacsiinta ciidanka yaa mudnaan leh, shaqadeeda maaha. Waxaan ogsoonnahay dallacsiinta, hoggaan magacaabidda iyo qorshayaasha inuu faraha la galay, oo waxyaabaha ciidanka jibiya ama niyad jibiya taas ay ka mid tahay. Waxaan ogsoonnahay yacni qaybaha ciidanka xoogga dalka kuwooda ugu dagaalka badnaa, kuwa ka mid ahaa 21aad iyo 27aad, dhibaatada wasiirka gaarsiiyey, oo qaar u soo dagaalamaya dalkan toban iyo dhowr sano, inta halkan loogu yeeray, muddo la xareeyey, looguna sheegay ciidan isku dhafa inay ka mid noqonayaan, la yidhi: "Qoryihiinii agabkiina keensada ama irida nooga baxa." Ayaguna ay yidhaahdeen: "Waxaan ka nimid gobollo, hubka aan ku dagaalamayneen muddadaas wadanayna gobolladaas dadkii deegaanka iyo qabaa'iladeena iyo guryaheenna marka hore aan ka haysanay, mar dowladdeeda qaadaystaan la yidhi, waa ka soo tagnay, guryaha inooga baxa la yidhi," oo xaquuqdoodii gurnadii usoo dhacday ciidanku aysan weli helin. Waxaan ogsoonnahay waxaasoo dhan ku talagal inay yihiin. Wasiirku wuxuu soo galay heshiisyo isburinayo, oon ogsoonnahay dowladaha lala galay in aan saaxiib hal mar lala wada noqon karin, taasoo lumisay kalsoonidii nagula qabay saaxiibada qaar. Wuxuu iska hor keenay hoggaanada ciidanka, asagoo ka dhex samaystay saraakiil lacaga gaara ugu qoray si ay ugu fushado danihiisa gaarka ah.